Qurux wallaahi, maasha Allah. Geedahaas waa kaas, geedaha dhexdooda waxaa laga dhigay meel loosoo dalxiis tago, ma jeedino? Waa kaas. War ummaday, inaad meelihiina geedihiina guryo ka dhigataan oo, maxaa la dhahaa, duurkaas guryo ka samaysaan, baddiina guryo ka samaysaan oo loosoo dalxiis tago, maxaa idiin diida? Marka 9 million, 9.6 million oo Khaliijkeena aad isku diriraysiin, waxaama ka baqaa hadda inaad isku qaadataan, maxaa la dhihi jiray, qori oo tidhaahdaan kasoo bax beyle meesha, bangina ma ilaalinaysid, lacagtaasaa u baahana. Waa dhici kartaa. Marka Ilaahay ka baqa, waa waxa la idinku bartay lacag jaceylka. Dad intaad lacag kasoo tuugsan laheedeen, war gacantiina maala, war gacantiina maala, war dadow jooga, war dadow dadkii guryihiina, wadankiina waa barwaaqo, barwaaqada lasoo baxa, kaasa ka dhargi kartiina. Wax kaloo idin dharjinaayo male, baahi leed kasii qaadaysiin. War 9-ka malyan ha isku diriirin haddana uu Khaliijka keenay oo wadankiina uu ku duminayo. Waxa keliya uu u keenana waa sidaas, inaad isku qabsataan, isku dirirtaan oo qoryo isku qaadataan oo dib dambaba Soomaali la sheegayaan loo maqlin. Masaasaa u daleedihiin? War ummad Ilaahayo, war Soomaaliyay, war jacis dhaha, war Soomaaliyay, jacis dhaha. War hoteelada adduunka waa kana hadda meel duur ahaa hoteelada laga sameeyey, waa loo dalxiis tagaa, lacagay ka helaayaan, wax kastay ka helaayaan, war sharafay ka helaayaan. War waxaa waaye nabadoodiya ku jirto in adduunka usoo dalxiis tago. Idinkana waxaaba laga yaabaaba 9.6 milyan sixkaaneed inaad isku dirtaan oo qoryo iskugu qaadataan, ilaa waxa laga soo saara aan cunay. War Ilaahay ka baqa. Xasan Sheekh Maxamuud, oday waxaa tahay Soomaaliyeed oo hadda madax ah, madax horena soo ahaan jira. War credit-kaaga Ilaahay ka baq, credit-kaada dhiso. Ummadaaneet wada lacagta u wada ordaysiyeysa kaa burburini. Wadankan aduu ammaano kugu yahay, ammaanada Ilaahay ilaali. Lacagtaas yartaa yaanan laysku dagaalin, yaan qoryo laysku qaadanin. Is ilaaliya, war is ilaaliya, war Soomaaliyay jooga, war Soomaaliyay, duurkaas intaad qodataan ood hoteelo ka samaysaan oo qoryo qoryo ah, ala idin imaana. Baddaasayta haddaad dhexdeeda guryo ka dhigtaan oo hoteelo ka samaysaan, ala idin imaana, adduunka idiin soo dalxiis tagaa. Iska dhaaf baasiin aad soo furataan iyo, maxaa la dhihi jiray, buuraha oo dahabka aad muxuu ahaayo oo baasiinka aad kasoo saartaan iyo dahabka iska dhaaf. War guryo adiga duurkaas haddaad guryo ka samayso, hoteelo ka dhigto waaweyn ood muxuu ahaayo ood baa lagu imaanaa, adduunka soo dalxiis tagaa. Waayo meel organic ah haysataa, organic, waddan organic ah haysataa aan hore loo isticmaalin. War Ilaahay ka baqa, war wadanka noo ilaali, war wadanka lama helayo dahab waa. War adduunka qofka dalkiisa wuu muxuu ahay, wuxuu ka dhigtaa wax oo sharaftiisa ayuu ka dhigtaa. War lacag meeshaasaad ka helaysiin, war lacagaad ka dharagtaan meeshaad ka helaysiin, laakiin waxaa la dhahay baahi idinkama tirahay. Khaliij yaroo lacag wuxuu keenay oo muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, 9 million oo intuu keeno ya oo dhexdiina soo dhigo, uu dhaho allay lehe ha isku dhameeyaan kuwaanaytay, shibka dheh hadday isku dhameynayaan, lacagta qaata, qaata, idinkaa iska leh. No, gurida idinkoo idinku jijibin rayaa, idinkoo idinku burburin rabaa, idinkoo idinku burburin rabaa, wax kale ha u malaynina. Markaad sidii dagaagtii oo kale isdishaan oo qoryo isku soo qaadataanna, dhooshu ka qoslaya, waayo waa siduu rabay asaga. Ma rabiyo inaad soo saarato baasiinka dhulkaada ku jiro iyo kalluunka dhulkaada ku jiro. Wuxuu rabaa in lagu bilanqaysto oo muxuu ahay maraakiibta adduunkana intay imaadaan oo waddankaada sunta kusoo shubaan, kaana gurtaan wixii malaay ku jira. Yaa warshado adduunkay ka samaysteen, war dhulka hoostiisa warshado ka qorteen, ninkaa ka qotay. Ma fiiriseen idinka Khaliijka? Ma fiiriseen guryaha laga sameeyey?
Dhulka hoostiisa wuxuu ka dhigay bad. Kalluunkiina luu soo daldalhaya, ku gurahaya. Soomaali kalluunkeeda unbaa Ilaahay tusay iyo beeyadeeda iyo geedaheeda inay gurtaan oo waddankooda ku beertaan. No, taasoo kale ma idin fiicna. War ceeb adduunka waa dhimateene, ceebta jac iska dhaha. War 9 millionkan hadda oo idinsoo dhex dhigay hadda ka hor oo 4 sano la haayay, ha isku dilina, ha laga soo saaro bangiga, waa qeybsanaynaa, waa la urursanaa. What is that? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxaan maxaa waaye? Wallaahi billaahi, waadna adduunka waad nagu ceebayseen. Adduunka waxaa waaye, ceebta adduunka ugu weyn waxay tahay waa markaad 9 million ood isku dirirtaan ood qoryo iskugu qaadataan. Subxaanaka yaa Allah, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa Allah, subxaanaka yaa cadiim. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War ammaanada ummadda idiin dhiibatay ilaaliya. War waddanka dhibaataha ku ridina. War waa soo marnay. War 30 sano iyo googo 40 sano ayaan qax iyo balaayo ku jirnay. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ilmihii waa dhinteen, badday ku dhammaadeen. War jeelalkay ku ureen, jeelasha ayagoo ku bololi rabo. Waata hadda maalin dhaweed ka hadlaayeen oo dhahayn waxaan ku miriroobi lahayn jeelasha adduunka oo nalaga soo daayay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naga soo furtay. War Ilaahay ka baqa. War idinka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sameeyey ka badiya oo wax wanaagsan sameeya. Ma aha inaad ku suntanaataan maafiya oo dal duminayso. No, that's not good, that's not good, that's not good. Ilaahay ka baqa. Ammaanada ummadda idiin dhiibata Xasan Sheekh Maxamuud ammaanaa lagu dhiibtay. Ammaanada siday tahay uga soo baxa. Kasii fiicnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kasii fiicnaaw si lagu xasuusto. War adduunka xasuus ka tag, war dhaxal ka tag, war cimriyaa ku jirtaa, dhaxal ka tag. Yaan hoostaada lagaa shaqaysano, hoostaada yaa la burburini waddanka. 9 million point 6 yaa la isku diririn, yaan qoryo la iskugu qaadanin. Saasaa soo dhowaa ujeeda ani arag saa ujeedo, waxaasaa soo dhow. Waxaan kasii digaynana waxaas waaye, yaan la isku diririn oo la isku baabi'inin. 9 million oo nin Carab ah keenay oo waddankaada inuu ku dumiye lagu qabtay, laboorka lagu qabtay, uu soo sheegan waayo, uu aamusay. Muxuu aamusay? Wuxuu u aamusay waxay tahay inuusan sheegan karin. Uu rabay inuu waddankaas ku holciyo, ku burburiyo, business waddankiisa ugu daneeyo oo gaaskiisa ugu daneeyo, horumarkiisa ugu daneeyo. Why? Xisbiya Allaahu wa nicma alwakiil, xisbiya Allaahu wa nicma alwakiil, xisbiya Allaahu wa nicma alwakiil. War agoonaa joogtay waddanka, war masaakiin baahanaa joogta, war cuuriyaamiinaa joogaan, war dad xanuunsanaa jiranaa joogaan. War qax iyo balaayo iyo dhibaatana waa kasoo dhargeen oo kasoo rafaadeen oo waa silceen, waa saxariireen Soomaali. War idinka maxaa intay ka dhalateen? Qax iyo saxariir iyo silac ma soo arkin miya idinka? Xisbiya Allaahu wa nicma alwakiil, xisbiya Allaahu wa nicma alwakiil. War ha isku diririna, war qoryan ha isku qaadanina, is ilaaliya. Ani taasaa iga soo uraasay inaad qoryo isku qaadataan bisaa ka dhiman. Xisbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahayoo Soomaali sidaan u dhaa, Ilaahayoo adaan ku baryeynaa, Soomaali sidaan u dhaa. War waddankiina duurkaan oo kalaa qabtiin. War guryo xunxun intaad ka dhistaan oo bal iyo adduunyo iyo muxuu ahayo iyo adduunka kasii samaysina, dalxiiska adduunka ood gelisiin, internetka aad gelisiin, yaa adduunka loosoo aad dhihi kartaan hoteelka oo waxaa waaye oo luxury ah waa kuu gadmana. Meel yar ay ku dabaasheenaa ku sameynaysaa, maxaa la dhahaa, badda dhexdeedana waxaad ka sameynaysaa guryo. Wallaahi billahi ilaahi rasuul, heer waxaa la gaara bis in loo kafaalay haddana in la dhaho warsaan sameeye, warsaan sameeye. Meesha ma ilmaa joogaan? War dad mas-uuliyiin ah oo waddanka ah markaasaa 9 milyan oo xun oo xun oo xun oo beri ka maalin musqushaas la geynaya aa waddankiina u burburinaysiin. Don't do it. Ilaahay ka baqa.
Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Don't do it, don't do it. Isilaaliya, be careful, Soomaaliya, be careful. Insha Allah kheyr.